Xukamtu waa saddex dadka waa xukuma: laba waa ahlu naar, midna waa ahlu janna. Laba waa ahlu naaro, ka isagoo garanaya ka weecday cadaalad xumada wax ku xukuma waa ahlu naar. Kaan waxba garanayna dadka kala xukumana waa ahlu naar, xataa ha asiibane. Walidalik odayada iyo duqaytida waxaan leeyahay, wixii sharcigu uu ku soo arooray haddaydan garanayn waxaa kala xukuminina. Waxaad xukumaysaa haddaanay ahayn wax bayino kuu cad, waxba ha xukumin. U daa dadka xukumka iska leh, ama maxaakimta ha tagaan ama cid garanayso kale ha isula tagaan. Labadaasiba waa ahlu naar baa la yidhi. Marka ninka isagoo garanaya dhinac maray iyo ninka isagoo aan garanaynin inuu wax iska xukuma, midna waa ahlu janna oo waa ninka isagoo garanaya kuna cadaalad sameeye ku xukumay. Waanu garanayey, waanu ku cadaalad sameeye, wuu ku xukumay, kaasina waa ahlu janna. Xataa hadduu gafo kaasi ajar buu leeyahy. Kii hore xataa hadduu asiibo ahlu naarku ka mid yahay. Kanise xataa hadduu gafo, gafku waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan. Ninka xaakimkee wax kala xukumaya hadduu dadaalo oo uu maro ijraa'aadkii loogu talagalay, yani qaabkii sharcigu uu baneeyey in wax loo xukumo maray, in dadka labadaba la dhegaysto, markhaatiyada la eego, waraaqa iyo waxay sitaan loo eego, sidii wax loo baadhayay ayuu wax u baadhay, cadaaladdu ka maray, waanu asiibay oo halkay gartu jirtuu mariyey, markaasi waa maxay? Laba ajar buu leeyahy. Hadduu gafo, yani gafka maxaynu uga jeednaa? Maalan ninkii ijraa'aadkii buu ku mariyey sidii loogu talagalay, laakiin adaa markhaati waayey. Kan kale la yidhi dheer baa lagu leeyahy, waa nimaan waxbaba ka xishoonayne, waliya biluhu gunta ka jaray. Dee xaakimku wuu ijraa'aadkii wuu ku mariyey, wuu xukumay. Mas'alada cadaaladdu, cadaaladdii waa la mariyey sidii loogu talagalay, laakiin xaqiiqadii lama asiibin, oo kana dee markhaatina waa kanina waliya bilu la soo taagan yahay, waliya bilaha la dhegaysanaya, ajarkiisii kani wuu leeyahay. Adigaaga wax lagu xukumaya marka adna mid ku talagal. Sheekha ugu caalimsanay hadduu kuu xukumo asaad ogtay inaanad lahayn, weligeed ma xalaaloobayso, naartumaad ku gelaysa. Adna taa gunto. Wadaaddaanu isula tagnoonoo kala xukumayo anaa garta laysiiyey, haddii aanad lahayn waxba ha isku qaadanin. Haddaad maxkamadda geyso ay kuu soo xukunto, iyo haddii wadaad kuu xukumayo, cid waliba hadday kuu xukunto asaanad lahayn, waxa kane xaq bini aadam oo kale ay ahayd, gobol naareed baa laguu jaray, xalaaloonibana mayso.